Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay, walaalay qiimaha badan, walaalkeena Cabdinaasir Beder. Maanta waxaa idinku talagalay vlog yar ama muuqaal yar oo markaasi aanu isku soo duubnay xilliga break time. Waxaa labaday garab taagan walaalkayga Injineer Zakariya iyo Haaruun Maxamed Xuseen. Markaasi waxay noo ahayd break time, waa maalin markaasi Talaado ah oo markaasi anagoo dhammaantanay markaasi isku faraxsannahay. Waxaa gadaalkeena taagan hadda waxaa nagu soo biray saaxiibkeena Cabdirisaaq. Gadaalkeena waxaad ujeedaan markaasi inaanu break iska qaadanayno. Waxaa markaasi sheekada ay qabsaday markaasi nin dad rageed oo markaasi halkan ku wada kulmay. Waxaa markaasi sheekada bilaabay anigoo Cabdinaasir Bedera. Anigoo markaasi sheekada dhexda noo mareyso ayaa markaasi waxaa markaasi qabsaday haddana walaalkeyga Haaruun Maxamed Xuseen. Marka halkan marka break timekeygii ayaa markaasi inoo socda. Waad ujeedaan muuqaalka in yar shuuca naga galay, laakiin dhima lahan, waanu soo badin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haatan in yar sheeka ayaan iska qabsanay anagoo markaasi ugu hadlayno form four, maadaama anaga form four nahay. Waxaa markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa inuu markaasi natiijo wacan iyo guul wacan na gaarsiiyo. Intii ummadda Soomaaliyeed oo muslima oo dhibaato haysan Alla dhibaato qaado, intii hamilana Alla hami u yeelo. Wax markaasi sheekada qabsaday walaalkay Injineer Zakariya, isagoo markaasi naga qosliyey dhammaanteena. Marka hal mar ayaanu wada qoslay. Sidoo kale waxaa markaasi aanu taagannahay galaaskeena hortiisa, maadaama aanu ogoleyn taleefanada in lagu isticmaalo iskuulka, haddana anaga waanu ku adkeysanay oo waxaa markaasi gaadhnay in yar chance oo muuqaalkan quruxda badan aanu isugu soo dubnay. Haatan waxaa markaasi sheekada la wareegi doonaa walaalkeygii markaasi Haaruun Maxamed Xuseen, isagana ka mid ah dadka ugu caansan ee galaaskeena. Still waxaa sheekada wada aniga. Hadda ayaa Haaruun la wareegay, isagana hoogaha ayuu markaasi sheekadii bilaabay, isagoo markaasi uu rabo inuu wax nala wadaago, maadaama sanadkii ugu dambeeyey aanu nahay. Waxaynu rajeynaynaa maadaama anaga uniformkan aynu dhigayno. Mar kale ayuu naga qasliyey Injineer Zakariya. Marka ninkani waa nin markaasi iska dhib badan oo qosol badan. Aad mahadsantihiin.